Xaaraan iyo xalaal ii bedel, saaxib. Carabida iskuma naqaana, mid kale ii bedel.
Waxaas wuu xaaraannimo dhaafo, waa maqdac. Maqdac iyada lafteeda mal carabi bay noqonay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hidde iyo Haltabin oo aanu idinku soo gudbin doono dhaqanka iyo weliba Soomaaliga iyo sidoo kale suugaanta. Waxaanu toddobaadkan ka bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanuna dadweynaha ku dhaqan magaalada aanu weydiinay laba su'aalood, labadaasoo kale ah xaaraan iyo xalaal oo markooda hore carabi ah, balse Soomaali maxay ku noqonayaan? Kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Haltabin ee magacaaga ku bilow.
Magacayga wax Musaa Farsame.
Way Axmedow, shiikh baa tahay adigu. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo laba kelmadood oo carabi ah, balse Soomaali ahaan aynu u isticmaalno, waa xaaraan iyo xalaal. Maxay Soomaali ku noqonayaan?
Xaaraan iyo xalaal. Xaaraan waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku xaaraantinimeeyey. Xalaalna waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey oo daliil sharci aanu xaaraantinimeyn. Marka waxa weeye xaaraan waxa la yidhahdaa wixii kitaabkii sunnadu ay xaaraantinimeeyeen. Xalaalna waxa la yidhahdaa wixii kitaabkii sunnadu aanay ka hadlin.
Way saa u garanaya, Soomaali ahaan baa lagaa doonaya. Xaaraan iyo xalaal waa carabi, laakiin labadii kelmadood ee Soomaaliga ahaa ku sheeg.
Dee Soomaali waxa weeye xaaraan waa wax xaaraana oo xun, waa wax xun. Xalaalina wax wanaagsan.
Waa carabi labada kelmadood. Soomaaligoodii baa la doonaya.
Soomaaligoodu waa xaaraan, xaaraantuna waa xumaan. Waxa weeyaan xalaashuna waxa weeye waa wanaag.
Laakiin waad mahadsantahay. Waxaan la joogaa mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin Cigaal la yidhaahdaa. Waxaan bulshada ku nool gobolka Sanaag. Marka aad baan kuu soo dhaweeyay.
Way waxaan ku weydiinayaa laba su'aaloodoo Soomaaligeenni ah balse carabi ah. Saad horta Soomaaliga isku tihiin?
Af Soomaaliga daacada anaa Soomaaliya. Haye, maxaad weydiinaysaa? Soo
Way waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo laba kelmadood maya oo carabi ah oo xaaraan iyo xalaal waa carabi. Soomaali ahaan maxay ku noqonayaan?
Xaaraan iyo xalaal waa carabi waayiin dee, waana diin, waana min aldiin. Marka Soomaali ahaan markay noqonayaan waxa weeye waxaasna waxa weeye waa wax kaa mamnuuca, waxaasna waa wax saxa oo dariiq saxa ah. Haye, maxay kale weydiinayaan? Saasay Soomaali ka noqonayaan.
Maxay noqonayaan Soomaali?
Soomaali waxaasna waxa weeye waa wax mamnuuca weeye aan la taaban. Waxaasna waa wax sax oo dariiqii rasuulka maray calayhi salaatu wasalaam. Haye, marka waxaad kale weydiinaysaa saasaan u naqaanaa.
Saasaa u taqaanaa?
Haa.
Waa sidii saxda ahayd iguma jawaabin.
Haye.
Haye, kelmadda waxaa la doonayaa sida xaaraan oo kale soo carabi maaha iyo xalaal Soomaaligoodii oo saxa.
Dee anu xaaraan xaaraan baan waqaanaa oo saasay Soomaali ahaan igu tahay ba aniga. Xalaalna way xalaal oo saasay Soomaali igu tahay. Marka un bedelkan la bedelaya garama maayo.
Waxaanu hadda la joognaa mid ka mid ah dadka magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn magacaaga?
Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Waay Axmedow, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo carabi ah, dadkuna ay carabi ahaan u isticmaalaan balse Soomaaligooda aan inta badan loo isticmaalin. Xaaraan iyo xalaal maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali?
Xaaraan iyo xalaal af Soomaali waxa lagu yidhaahdo maxaa ti marka hore kelmadu waa carabi. Marka af Soomaali loo bedelo xaaraan iyo xalaal, dee maqdac maxaynu odhan karraa? Maqdac weeye waxaas. Waxaas wuu xaaraannimo dhaafo, waa maqdac. Maqdac iyada lafteeda mal carabi bay noqonay.
Labada israaci, xaaraan iyo xalaal labaduba waa carabi, laakiin Soomaaligooda la doonaya.
Soomaaligooda la doonaya. Soomaali ahaan maxaynu ku naqaanay waxa xun, waxa maye waxaynu u naqaanay booli oo kale. Booli malaa hadday doonto yana English noqonay. Waxaas waa booli, waa macni waa xaaraan yaa.
Ta kalena raaci.
Kelmadda kale xalaasha ah dee waa dayiban bay noqonay, waa carabi iyana dayiban, xalaalan dayiban. Wallaahi halkaa waa
Way mid baad saxday, laakiin ta kale aadan sixin. Bal dadka inta badan carabiga baynu ku hadalnaa, maxay tahay sababtu baas leedahay Soomaaliga looga tegey?
Af Soomaaligeeni Ingiriisiga iyo carabiga labadaba wuu galaa. Innaguna Soomaali baynu u haysannaa. Haddaynu u fiirsanno waxaa laga yaabaa af Soomaaligeenna inuu kala badho Ingiriisi noqdo ama kala ama in badan ay carabi noqoto. Sababta waxaan is leeyahay dee carabtaynu aad u tegi jiray berigii hore meelahan Yamana iyo meelahan yaa, waayo odaygii kasee waayeel aad uraysa wuxuu leeyahay Cadan baan joogi jiray, ama bere aanu Cadan tagnay ama bere aanu ari u dhoofinay. Marka carabta kolley aad baynu ugu dhoweyn, halkan way naga dhowda. Marka af Soomaaligeenna oo aynaan xiisanina waa ku jirtaa meesha oo aynu jecelahay afafka kale.
Dadka fariintaan u diraya waxaa weeye, afkeenna hooyo aynu baranno, dib ugu noqonno, waayo awr aanad lahayn hararan baa la yidhi. Kii lahaabaa cidlo kugu imanayo kaa furaya. Markaa awr aad lahayn hararan, kaaynu leenahay hararanno.
Ugu horreyn ee kusoo dhawow telefishinka MMTV, magacaagada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhawahay telefishinka MTV. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulle, waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan ugu shaacsan ee kubadda ciyaaraha. Su-aashaad weydiinaysa sheeg.
Waayahay Maxamuudow, waxaan ku weydiinayaa su'aal Soomaali ah. Laba kelmadood oo carabi ah baan ku weydiinayaa oo inta badan Soomaali carabi ahaan loo isticmaalo, laakiin carabi ah, laakiin Soomaalidana isticmaasho. Xaaraan iyo xalaal waa carabi, maxaa Soomaaliya lagu yidhaahdaa?
Xaaraan iyo xalaal, xaaraan iyo xalaal ii bedel saaxib, carabida iskuma naqaana, mid kale ii bedel saaxiib, bedel.
Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ku dhaqan ayaa ila taagan. Barnaamijkii Hidde iyo Haltabin ayaanu ku guda jiraa. Telefishinka MMTV ku weydiiyo dadka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo su'aalaha dhaqanka iyo weliba su'aalaha kale ee murtida. Horreyn soo dhawow Cabdiraxmaan, bal sidaas ku tihiin dhaqanka?
Aad baan u dhowaa Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan dee kolley waxa weeyaan dee Soomaali baynu nahay, markaa waxaa laga yaabaa dee waxna waa layga badiyaa, waxna waa ka aqaanaa.
Waayahay, laba kelmadood baan ku weydiinayaa oo inta badan aynu isticmaalno, Soomaali ahaan loo isticmaalo laakiin carabi ah. Soomaali ahaantood inaad u sheegtid baa la doonayaa. Xaaraan iyo xalaal marka hore waa carabi, laakiin waynu isticmaalnaa. Labadoodii kelmadood ee Soomaaliga ahaa saxda ah baa lagaa doonayaa inaad bulshada la wadaagto.
Xaaraan waxa weeyaan wax waxa weeyaan aan bannaanayn. Waxa weeyaan xalaalna wax bannaan, saasaan filayaa.
Waxaan bannaanayn iyo
Wax Ilaahay baneeyey iyo waxaan Ilaahay bannayn oo sidaasaan filaya.
Mar labaad ku noqo. Waxyaaba badan oo aan bannaanayn baa jira oo laakiin waa laba kelmadood u gaar ah.
Af Soomaali may taa garan maayaan.
Haddaba daawadayaal, weydiinta toddobaadkan aanu weydiinay dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa ahayd xaaraan iyo xalaal oo ah laba kelmadood oo carabi ah. Inta badan dadka aanu weydiinay ayaa gees maray jawaabta saxda ah, waxaana ay Soomaali ku noqonayaan labadan kelmadood. Xaaraan ayaa waxay ku noqonaysaa Soomaali booli, halka xalaalna ay ku noqonayso birsol. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.